الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Walaalayaal, waxaan marka hore kula dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno meel kasta oo aynu joogno, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno, cabsidiisa dhabta ahna in aynu kaga baqno. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula dardaarmay dadka mu'miniinta ah in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan, cabsidiisa dhabta ahna ay kaga baqaan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih." War kuwii iimaanka laga helayow, iimaanka rumeeyey oo xaqa rumeeyeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, cabsidiisa dhabta ahna kaga baqa. Ee intaa kadib, waxaa rabaa maanta in aan idinla wadaago, insha Allahu tacaala, adkeyn la adkeeyey in la xarimay markhaatiga beenta ah, in la xarimay, adkeyn la adkeeyey baa rabaa in aan wax yar wax ka sheegay, insha Allahu tacaala. Beenta, yacni markhaatiga beenta ah, waa xaaraan, waa la xaaraantinimeeyey, waa xaaraan inuu yacni qofka waxaan jirin oo been ah ku markhaati furo oo markhaati beenaale uu ku noqdo, waa mamnuuc weeye. Markhaatiga markuu noqonayo qofka waa inuu yacni wax sax ah markhaati ku noqdaa, laakiin wax uu ogyahay inay yacni waxba ka jirin ama been ay yihiin inuu yacni markhaati ku noqdo oo yacni ku markhaati furo waa arrin xaaraan ah, mamnuuc ah. Can Abi Bakrata radiallahu canhu, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu yidhi: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" War miyaanan idinkaga waramaynin dembiyada waaweyn midka ugu weyn? Miyaanan idinkaga waramaynin? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, waxaan dhahnay: "Nacam yaa rasuulallah, rasuul Allow, haa, inooga waran, inooga waran, rasuul Allow," baan dhahnay, bay yidhaahdeen asxaabta. Markaasaa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam: "Al-ishraaku billaahi wa cuquuqu lwaalideyn." Ilaahi subxaanahu watacaala oo loo shariig yeelo cibaadadiisa, oo yacni qof kale loo shariig yeelo, qof aan Ilaahi subxaanahu watacaala aan ahayn in loo shariig yeelo, labada waalidna in caaq lagu noqdo oo caasi lagu noqdo, caasi waalideyn lagu noqdo, ayaa waxay yihiin dembiyada waaweyn midka ugu weyn. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah al-ishraaku billaah wa cuquuqu lwaalideyn, in Ilaah subxaana watacala loo shariig yeelo, labada waalidna in caasi lagu noqdo. Wa kaana muttaki'an fajalasa faqaal, nabigu wuxuu ahaa markaas mid dangiigsan oo yacni dhinac dhinac u jiifa ayuu ahaa. Fajalasa, markaasuu fadhiistay, markaasaa wuxuu yidhaahday: "Alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur." War hooy iyo beenta beenta ah, yacni hadalka beenta ah iyo markhaatiga beenta ah, iyaguna waxay ka mid yihiin yacni dembiyada waaweyn ayay ka mid yihiin. Yacni gadaal buu kasoo xasuustay nabiga caleyhi salaatu wassalaam, markaasaa wuxuu yidhi: "Alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur."
Hadalka beenta iyo markhaatiga beenta ah. Famaa zaala yukariruhaa, asxaabta waxay yidhaahdeen kama uusan zuulin inuu yacni ku celcelinayo, yah, kama uusan zuulin, xataa qulnaa laytahu sakata, ilaa aan iska iraahnay, aan iska dhahnay sheelatihiisa muu yacni iska aamuso, ilaa aan iskaga dhahnay. Wuxuu ahaa mid yacni ku celceliya. Xadiiskuna muttafaqun caleyh wey, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Yah, Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay. Ilaahi subxaanahu watacaalana wuxuu yidhi: wajtanibuu qowla zuur, war ka fogaada hadalka beenta ah. Marka waxaa weeye waa in laga fogaada hadalka beenta ah iyo markhaatiga beenta ah, waa in laga fogaadaa oo laiska daayaa, waa xaaraan. Diintu ma ogola in hadal beena la sheego, markhaati been ahna in la sheego, diintu ma ogola. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال، أخبر الأيام أنها في وصال.